Saaxiibkii ugu dhowaa taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe ayaa goor dhoweyd lagu dilay deegaanka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa Somaliland. Waa kuma taliyahan ay saaxiibka dhow ahaayeen Mahad Cabaanshe, sidoo kalena ay qaraabada yihiin, iyo shirqool halisa oo lagu dilay Mahad Cabaanshe oo ka badbaaday shirqoolkaasi, iyo tallaabo culus oo uu ku dhawaaqay in uu qaadayo Mahad Cabaanshe, khilaafkii ugu xoogganaa iyo dagaal soo kala dhex galay Mahad Cabaanshe iyo sidoo kale taliyaha ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani ayaan kula wadaagi doonaa daawade xaaladda xilligan iyo saraakiishii ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland oo la kala saftay Mahad Cabaanshe iyo sidoo kale Nuux Taani, dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka bilowday iyo saraakiishan oo si toosa ula wareegay fariisimo hor leh oo ay ku sugnaayeen ciidamadii Somaliland. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka laga helayo deegaanka Oog ayaa ku soo warramaya in saaka lagu dilay saaxiibkii ugu dhowaa taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe oo ka mid ahaa ciidamada Somaliland, sidoo kalena ay dadka maamulka Qaatumo ugu yeeraan horgalka ugu weyn ee raacay ciidamada maamulka Somaliland, isaga oo muddo dheer la dagaalamayay ciidamadii dadka deegaanka iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee lagu xasuuqayay magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in si shirqool ah uu kaga badbaaday dilka lagula kacay saaxiibkiisa taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe, saaxiibkii ugu dhowaa ee Mahad Cabaanshe, sidoo kalena ay qaraabo dhow yihiin, isagoo sidoo kale ahaa saraakiisha horgallada ah ee ka soo jeeday beesha Dhulbahante ayaa lagu magacaabaya sargaalkaasi Jaamac, taliya Jaamac ayaa lagu magacaabi jiray. Sidoo kalena waxaa naaneystiisa lagu sheegay in lagu magacaabo Taliya Jaamac Dheere. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa saraakiil hoos imaanayay taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe, sidoo kalena waxa uu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa sida aan wararka ku helayno. Waxaa la sheegay in ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo si shirqoola u doonayay in ay u dilaan Mahad Cabaanshe in ay halkaasi ku dileen taliyihii ugu dhowaa oo lagu magacaabo Jaamac Dheere. Wararka ayaa sheegaya in khilaafkii ugu xoogganaa uu ka dhex jiray Mahad Cabaanshe iyo Nuux Taani, iyada oo Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale ay ciidamadooda kala baxeen saldhigyadii kala duwanaa ee ciidamada Somaliland. Sidoo kalena waxaa la sheegay in habeen ka hor Nuux Taani iyo Mahad Cabaanshe uu ku dhowaaday dagaal gacanka hadal ahaa. Waxaa la sheegay shir uga socday deegaano dhaca inta u dhexaysa magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanka Oog taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani iyo Mahad Cabaanshe in lagu kala tegay oo uu Mahad Cabaanshe wacad ku maray haddii aanan la siin lacaga uu ku sheegay ilaa iyo 18,000 oo uga maqan dhanka Somaliland in uu tallaabo degdega qaadayo oo uu dagaal diyaar u yahay. Waxaana la sheegay in halkaasi lagu kala tegay. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa lasoo warinayaa in uu amar ka yimid dhanka iyo magaalada Hargeysa oo ku aadan Muuse Biixi, oo la sheegay in uu faray taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani in si shirqoola loo dilo saraakiishan uu qeybta ka yahay Mahad Cabaanshe ee ka cabanaya lacagaha. Xogaha ayaa sheegaya in Muuse Biixi uu sheegay haddii aana saraakiishan go'aan degdega laga gaarin in uusan suurtageli karin duulaanka uu Muuse Biixi damacsan yahay ee lagu qaadayo deegaano ka mid a gobolka Sool. Waxa uu sheegay in saraakiishan ay mar walba dagaal ka dhex abuuri karaan, isagoo sheegay in intii hartay ee ciidamadii Somaliland ee halkaasi lagu diyaarinayay in ay laba u kala jabayaan oo dagaal ba'an uu ka dhex qarxi karo. Waxaa la sheegay in durbaba ay bilaabatay dhaqdhaqaaq culus, saraakiishan ayaana ciidamadooda kala baxay halkaasi, iyadoo lasoo warinayo in saldhigyo hor leh ay ciidamadooda geysteen, iyagoo lasoo warinayo sidoo kale in gebi ahaanba uu kala shaki soo kala dhex galay iyaga iyo saraakiishii kale ee ciidamada Somaliland. Waxaa saaka mar qura la maqlay warka ah in la dilay taliyihii ugu dhowaa Mahad Cabaanshe, sidoo kalena ahaa saaxiibkiisii ugu dhowaa.
Oo lagu dilay deegaanka Oog. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in uu aad uga carooday taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe, isagoo si deg deg ah ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ku sugnaa deegaano duleedka ka ahaa Oog in uu aaday deegaano kale oo la sheegay in xilligaasi ay ku sugnaayeen saraakiil uu khilaaf xooggan kala dhexeeyey. Waxaana wararku ay sheegayaan in Mahad Cabaanshe uu doonayo in uu dagaal ku qaado saraakiishan loo soo adeegsaday in ay shirqoolka ku dilaan, sidoo kalena ka dambeeyey dilka saaxiibkiisa. Taliya Jaamac ayaa la sheegay inuu qeyb weyn ka ahaa saraakiisha Mahad Cabaanshe sida weyn u garab taagnaa, sidoo kalena la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ka hoos shaqaysa kuwooda ugu khibradda badan ee sida weyn uga hoos shaqaynayay. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee la helaya sidoo kale ay sheegayaan in xilligan uu kala shaki weyn soo kala dhex galay saraakiishii kale ee Somaliland, iyagoo ka cabsi qaba in midba midka kale uu si ugaarsi ah u dilo. Saraakiisha qaar ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay kala fogaadeen ciidamadooda saldhigyadii kala duwanaa. Xogo culus oo la helaya ayaa sheegaya in qarka uu u saaran yahay in dagaal xooggan uu ka dhex qarxo saraakiishii ugu sarreeya ciidamada Somaliland ee ku sugnaa Oog iyo sidoo kale duleedka Caynaba. Waxaa la sheegay in gaadiid dagaal oo aad u fara badan uu taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe maalmihii ugu dambeeyey kala baxayay saldhigyo kala duwan oo ka mid ah ciidamada Somaliland. Sidoo kalena Mahad Cabaanshe ayaa sheegay in gaadiidkiisa dagaal iyo ciidamadiisa ay ku filan yihiin in ay cagta mariyaan saldhigyada ay halkaasi ku diyaarinayaan haddii aana si deg dega loo siin lacagaha kumanaanka ah ee uu ka rabay dhanka iyo maamulka Somaliland. Waxaa la sheegay in lacagihii Mahad Cabaanshe iyo lacago kale oo saraakiishan kale ka maqan in ay lunsadeen saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Somaliland oo uu qaybta ka yahay taliyaha lagu magacaabo Nuux Taani. Nuux Taani iyo Muuse Biixi ayuu waaga ku baryey, iyaga oo markan ka cabsi qaba oo xilligan ay ku soo jeesteen saraakiil ay doonayeen in ay qayb ka noqdaan duulaan ay ku soo qaadaan deegaano ka mid a gobolka Sool. Mahad Cabaanshe oo horey dadka deegaanka ee SSC Khaatumo ay u yaqaaneen horgal iyo sidoo kale ereyo kale, isagoo qayb ka ahaa dulmigii saraakiisha ciidamada Somaliland ee lagu hayay magaalada Laascanood oo lagu xasuuqay dad shacab ah, isaga ayaa maanta dulmano ah. Waxaana la sheegay in uu geeriyooday saaxiibkii ugu dhowaa, sidoo kalena ahaa taliyo uu aad u jeclaa oo lagu magacaabo Jaamac. Mahad Cabaanshe ayaase lasoo warinayaa in laga yaabo in uu mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Somaliland dagaal culus ku qaado, kaasi oo la sheegay in uu qayb ku lahaa abaabulkan iyo shirqoolka la doonayay in nafta lagu dhaafiyo. Maalmihii ugu dambeeyaba waxaa lasoo warinayaa in saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Somaliland oo uu qaybta ka yahay Nuux Taani iyo saraakiil kale in aysan ku hoyanin deegaanada Oog iyo deegaanada kale ee saldhigyada ku leeyihiin ciidamada Somaliland, iyadoo loo sababeeyey cabsida ka dhex jirtay iyo sidoo kale kala shakiga oo loo malaynayo in midba midka kale uu duulaan ku soo qaado. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in gebi ahaanba uu istaagay abaabulkii xoogganaa ee dhanka ciidamada maamulka Somaliland, iyaga oo lasoo warinayo in haddii halkaasi uu dagaal ka dhex qarxa iyagana ay soo afjarmi karto ciidamadii maamulka Somaliland ee halkaasi lagu diyaarinayay. Daawade, haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.